بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Baabkani wuxuu baab u yahay fadlu tacliimi annaasi wa dacwatihim ila alkhayr, fadliga ay leedahay ama fadliga uu leeyahay dadka in la baro, in wax la baro, gaar ahaan culumta sharciga ah, wa dacwatihim, iyo dadka in loogu yeedho, ila alkhayr, khayrka cumuuman. Yani daa'imanna iska ilaaliya, khayrka la sheegahayo waa khayrka qur'aanka iyo xadiidka ku yaalla, isla mar ahaantaana ay ku dhaqmeen saxaabadii ama wixii ay ku dhaqmeen u eg oo marka looga qiyaas qaatay. Dadka in wax la baraana waa qodobka saddexaad ee lagu sheegay fi suurati alcasr, oo Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaat watawaasaw bilxaq watawaasaw bilsabr. Marka Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati alcasri wuxuu ku sheegay in dadku ilaa ay afar shay kala yimaadaan aanay ka baxaynin khasaaro, hoog iyo ba, fi dunya waalaakhira. Afartaasina waxa weeyaan aliimaanu billaah, ilaahay in la rumeeyo subxaanahu wa tacaala. Alla rumayntiisana afar arkaan bay leedahay, afar tiir bay leedahay. Aliimaanu biwujuudi illahi subxaanahu wa tacaala, aliimaanu bitawxiidi alrububiya, aliimaanu bitawxiidi alasmaa'i waasifaat, aliimaanu bitawxiidi aluluhiya. Marka lagu yidhaahdo maa huwa aliimaanu billaah, afartaa rukni weeye. Weligaa iska ilaali, gaal baa ku weydiin kara oo ku odhan kara: ma rumaysan tahay Allah? Haa. Marka Allah in la rumeeyo macnaheedu waa maxay? Waa inaad markaa afartaa xifdisan tahay iyo adiladeeda. Qodobka koowaad waxa weeyaan aliimaanu billaah, ilaahay in la rumeeyo, yani aliimaanu biwujuudi illaah, Allah jiritaankiisa in la rumeeyo. Maxaa u daliil ah haddii lagu yidhaahdo? Waxaad odhanaysaa Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala qur'aanka, maaragta muxuu ahaa, wuxuu ilaahay ku sheegay fi suurati tuur: am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Yacni ilaahay wuxuu leeyahay, ma waxaa la abuuray dadkii iyo adduunyadanba min gayri shayin, shay la'aan, yani way iska samaysmeen miya? Am hum alkhaaliquun, mise iyagaa wax abuura oo yacni maaragta muxuu ahaa khaaliqiin ah. Labadaa haddii la waayey marka ma garanaysid, oo aanay abuurin samadii, oo aanay samooyinkii, oo aanay abuurin dhulalkii, marka yani waxa weeyaan waa inay marka yaqiinta usoo noqdaan, bal laa yuuqinuun, yacni yaqiinta inay usoo noqdaan oo ah inuu jiro alle khaaliqa oo qaadir ah oo caalim ah oo caliim ah oo abuuray waxan. Maxaa yeelay sida qaalibka ah dadka ka sheekeeya muxuu ahaa adduunyada xagee bay ka timid waxay u badan yihiin saddex qolo uun, waxa kale waa iska sheeka xiriir. Saddex qolo waxa weeyaan, qolo waxay leeyihiin way adduunyada way iska samaysantay oo accident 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 bay ku samaysantay, waa un la arkay uun waxaan iyagoo saas u socda. Dee taa haddii ay dhici lahayd, waxaa dhici lahayd In maaragtay muxuu ahaa maalinba wax cusub la arki lahaa oo accident u dhacahaya, laakiin waxaanu arkaynaa adduunyadii inay nidaamsan tahay ayaynu arkaynaa, oo aad garanayso marka inay munadam tahay. Marka haddii adduunyada ay nidaamsan tahay, ya waa in ay jiraan wax nidaamiyey moogta. Waxa nidaamiyey maxay yihiin? Qaar baa marka waxay ku odhanayaan maya ee dabeecadaaba saa iska oho, dabeecadaa samaysay. Marka dabeecadii bay ka dhigeen khaaliq, waxba kama jiraan taasna. Labadaa haddii marka ay sheeko xariir noqotay oo carruurta xataa aysan ogolayn, ninkii caqli leh oo fitrad saliima leh, qodobka saddexaad unbaa saxa oo ah inuu Allah khaaliqa oo qaadir ah oo caliim ah inuu waxaan abuuray. Haddii marka wujuudka Ilaahay la rumeeyo, waxaa marka lagaa rabaa oo kale inaad rumayso inuu waaxid yahay. Inuu waaxid yahayna saddex qodob ayaa maarata muxuu ahaa ayuu waaxid ku yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bal marka ugu horeysa rubuubiyada waaxid buu ku yahay. Rabbi maxaa la yidhaahdaa? Waa ka wax abuura ee wax kasta oo uu abuurayna isagu milkigeeda leh, wax kasta oo uu abuurayna maamulo isagu. Haddii lagu yidhaahdo inuu wax abuuray Qur-aanka ma lagu sheegay? Haa, Allahu khaaliqu kulli shay, saas waa la yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay waa kii wax kasta abuuray. Kow, wax kasta miyuu leeyahay? Haa, tabaaraka aladii biyadihi almulk wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Qul illaahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa. Isaga ayaa milkiga iska leh. Subxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shay. Wax kasta isagaa milkiya. Marka adiga hadda adiga Ilaahay baa kuleh. Mar hadduu Ilaahay kuleeyahayna xor isaga kama tihid. Adduunyada xor baad ka tahay, laakiin Ilaahay xor kama noqon kartid. Walidaalika gabadhu inay tidhaahdo anigu jirkayga anaa iskale, waxaan doonaan ku samaynayaa, ama inanku yidhaahdo anaa iskale, waxaan doonaan ku samaynayaa, looma ogola. Jirka Ilaahay baa leh, waa inaad u isticmaashaa sidii Ilaahay uu kuu amray. Maa gara soo maha? Gabadhu isma qaawin karto, Ilaahay baa yidhi is astur. Waayahay, gabadhu suuqa ma geli karto oo ma zinaysan karto, inanku sidaasoo kale. Waxaa weeyaan lama ogola. Haddaad doonaysa muxuu ahaa inaad raaxaysato, guursaa lagu leeyahay. Sababtu maxay tahay? Allah ku leh. Marka jirkaaga kuma isticmaali, indhahaaga kuma isticmaali kartid sidaa doonto. Ya waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim, waatuu Ilahi subxana wa tacaala. Indhaha laaba markaad maaragtay muxuu ahaa gabdhaha meelaha ku aragtaan. Gabdhihiina waa tii waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihim. Dhagihii laguma ogolo inaad si iska isticmaasho, Ilaahay baa leh, ku dhegeysa wixii xaq ah, laakiin lama ogola inaad music iyo edabdarre iyo xan iyo cay iyo inaad ku dhegeysato. Carabka Allah iska leh subxaanahu wa tacaala, lama ogola inaad waxaa doonto iskaga hadasho. Waatuu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam, waa yahay, man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Ama khayr ku hadal ama aamus. Maxay adigu ma lihid afkaaga, adigu ma lihid, oo lama ogola inaad wax kasta iska cunto. Xaaraanta ma cuni kartid, doofaar ma cuni kartid, xaaraamta ma cuni kartid, dadka intaad boobto ama aad xaddo. Waxaa la rabaa xalaal keliya inaad ku cunto. Wahaakada fi kulli makaan. Gacmaha lama ogolo inaad maaragtay u isticmaasho si khaldan. Mathalan muxuu ahaa gabdhaha ajnabiga ah inaad gacan qaaddo ma aha, ma garanaysid, lama ogola. Nabiguna ma samayn jirin, adiguna ha samaynin wey, ma garanaysid. Dadka ha ku dilin, ha ku feedhin, ma garanaysa. Wahaakada lugihii sidoo kale meelaan qumanayn ha ku aadin, babka iyo meelaha xunxun iyo maaragtay sineebo baan aadayaa iyo maaragtay muxuu ahaa waxaan aadayaa riwaayad baan qabanayaa iyo wakaa lama ogolo iyadana, ma garanaysa. Jirkaagoo dhan Allah leh. Waxaa lagaa rabaa marka inaad noqoto addoon ogol Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ku abuuray oo kuleh. Masalada saddexaadna waxa weeyaan Ilaahay baa ku maamula. Waana xaqiiqo masaladaas, nin walba uu garan karaa wuxuu ku talagalay ayaa baabaha iska noqonaya mararka qaarkood. Talo maxay ku dhaceen? Ilaahay baa qadaray de, Ilaahay baa ku maamulaya adduunyadan maamula, ma garanaysa.
Wabilqadari khayrihi wa sharihi wey. Marka Allah ha la abuuro, astaqfirullah, Allah ha la rumeeyo, saasaa loo jeedaa. Dabadeedna waxaa lagaa rabaa oo kale inaad camal saalixa la timaado, wa camilu saalixaat. Camalka saalixa ana waxa weeyaan kii laga helay laba shardi bacda aliimaani billah. Markaad Ilaahay rumaysa kabacdi laba shardi oo kale lagaa raba oo soo marray masaladaas. Mid waa ikhlaas, midna waa yahay itibaac, inaad nabiga sida alayhi salatu wasalaam ku raacdo sida Ilahay loo caabuday. Labadaa marka lagaa helo, qodobka saddexaad waxa weeyaan watawaasaw bilxaq, xaqii isu dardaarmay. Haddaba qodobka maanta aynu akhriyayno waa qodobkaas wey. Qodobka aynu akhriyayno maanta waa qodobkaas. Marka waa inaad ogaataan meesha uu kaga jiro baabkeennan, meeshuu kaga jiro shareecada waa in la ogaadaa, soo maa? Marka waxaan leenahay afartii shay ee la yidhi haddii aynaan samaynin waa khasaaraysaan, oo iimaankii iyo camalkii saalixa ahaa iyo tawaasi bilxaq iyo tawaasi bisabr, waa qodobka saddexaad weeye. Markii lagaa helo iimaan, marka aad maaragtay noqoto qof camal saalixa la imanaya, aqalkaaga iskala fadhiisa laguma odhanine, waxaa lagaa rabaa inaad dadka ku faafiso. Marka ma garanaysid bilatii hiya axsan iyo maaragtay muxuu ahaa sida aad kari karto. Gabadha mathalan hadde waxyaala badan baa laga rabaa oo tacliimteeda waxay u badnaanaysaa inay ninkeeda iyo carruurteeda haddii ay wax ku dhaanto ay tacliimiso oy khayrka ugu yeedho. Wixii ka soo hadha khidmada zawjkeeda iyo khidmada carruurteeda iyo dacwada zawjkeedii iyo dacwada carruurteeda, maaragtay muxuu ahaa waxyaalihii asaasiyaadka ah ee gabadha laga doonayey, marka iyada ah haddii waqti u soo hadhay, marka in walaalaheed marka ay diinta ku faafiso wax ka hor istaagaya ma jiraan, bacda alisti'daani min azawj, markay zawjka ay ka idan qaadatay ka bacdi. Haddii marka uu zawjku yidhaha maya guriga joog walaalay, way iska joogaysaa. Dabadeedna waxay ka idan qaadanaysaa in ay markaa ay dacwadii ku fidiso maaragtay muxuu ahaa telefoonka, ama markii la is arko suuqa la isku arko, marka la adeeganayo, walaalay bal waran, salaadii ka waran, ma tukataa, qur'aankii ma akhrisataa, kan ma yeeshaa, ninkaaga ma ka dambaysaa? Maya wallaahi kamana dambeeyo. Maya ka dambee, huwa jannatuka wa naaru. Dacwadii baa la rabaa in ay gabadhi ka qayb qaadato, ragguna sidoo kale. Ayib, haddaba wuxuu leeyahay faslun, faslu tacliimi annaas wa dacwatihim ila alkhayr. Qaala tacaala, ama qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: huwa Ilaahay alladii macbuudkii weeyaan bacatha soo saaray fi lummiyiina, kuwii ummiyiinta ahaa. Ummiyiinta waxaa loo jeedaa baa la yidhi yahuud iyo nasaara wixii aan ahayn, iyagoo kitaab bay lahaayeen, laakiin kuwani ummiyiin bay ahaayeen. Marka carabtaana u badnaa sidaas, oo iyagu waxay iska ahaayeen dad aan waxba baranin bay ahaayeen oo tacbaan ah. Dabeedna waxaa laga soo dhex saaray nebi, rasuul baa laga soo dhex saaray, rasuulan, rasuul baa laga soo dhex saaray, minhum iyaga ka mid ah. Marka carabta ayaa laga soo dhex saaray, dabeedna iyagaa loo xil saaray dacwadii inay ku faafiyaan adduunyada, xataa bayna alyahuudi waannasaara. Maxaa yeelay sida ay diinta hadda u haystaan waa si khaldan wey. Sida ay yuhuud iyo nasaaradu ay u haystaan diintii Ilaahay u soo dejiyey Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Ciisa way khaldeen. Marka in loo saxaa la rabaa. Kuwa kale mushrikiinta ah sida Hinduuga iyo Buudhiiska iyo wixii la mid ana waa in iyaga loo saxaa sida ay Ilaahay u caabudayaan, kuwa Ilaahay diidan u okaa. Marka Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu u xil saaray Nebi Maxamed inuu carabta uu hanuuniyo, dabeedna Nebi Maxamed iyo carabtuna marka dambe ay hanuuniyaan ummadaha kale. Ummiyiin baa loo bixiyey. Ummiyiin maxaa loogu bixiyey? Waa dad aan kitaab lahayn weeyaan oo sayda hooyadood ku dhashay ah. Rasuulan soo saaray, ka soo dhex saaray, minhum iyaga ka mid ah, yatluu aqrinaya calayhim dushooda aayaatihi, aayaadkiisa, waa qur'aanka wey. Wayuzakiihim, yacni taskiyeynaya oo tahiraya, oo nabigu calayhi salatu wasalaam qur'aankun ku akhriyo iskaga tag laba dhihine, inuu ku tarbiyeeyaa la rabaa oo naftooda uu tahiro, ka tahiro shirkiga, ka tahiro maarata muxuu ahaa dunuubta, Ka tahiro akhlaaqda muxuu ahaa xunxun, oo marka uu iimaan iyo camal saalixa iyo akhlaaq wanaagsan uu ku tarbiyeeyo. Taskiyadu sidaas wey macnuhu. Taskiyadu waxa weeyaan wixii xunna in maaragtay muxuu ahaa aad iska dayso, wixii fiicanna aad isku qurxiso. Taskiyada waxaa tatadamanu bay yidhaahdeen, altaskiyatu tatadamanu shay-ayn, laba shay baa ku dhex jiro ay koobsatay: altakhliya waltaxliya. Yacni altakhliya maxaa loo jeedaa? Waa inaad iskhaali yeesho oo wixii wasakh ah ee kugu jira aad bannaanka dhigto, kufrigii, shirkigii, munaafiqnimadii, bidcadii, dembiyadii iyo maaragtay fisqigii iyo cisyaankii. Waxaas mu jeedaa inaad bannaanka iska dhigtaa lagaa doonaya. Dabadeedna intaa beddelkeedii aad qaadato oo kufrigii beddelkiisii iimaan qaadato, shirkigii beddelkiisii aad qaadato ikhlaas iyo tawxiid. Waayahay, munaafiqnimadii ikhlaas baa lagaa doonaya oo ka yani inaad mukhlis noqoto oo dushaada iyo gudahaagaba ay isku mid noqdaan. Bidcadii inaad ka fogaato oo aad sunnadii rasuulka ku dhaqantaa lagaa doonaya. Waxaa lagaa doonayaa inaad dunuubta iska ilaaliso oo daacaysato oo Ilaahay aad adeecdo fii amrihi wa nahyihi. Wixii Ilaahay ku amray aad ku adeecdo oo aad samayso, wixii Ilaahay uu kaa reebeen aad ku adeecdo oo aad ka joogsato. Waa shan iyo shan wey, shan fiic fiican iyo shan xunxun weye. Marka waxa weeyaan taskiyadu saas wey. Haddii lagaa marti qaado aroos, sida qaalibka ah qofka isagoo shaqaynayey oo dhidid leh oo maanta dhuxul ka shaqaynayay oo maaragtay meel kasta wasakh iyo uskag dharkiisa tegi maayo. Marka hore gurigu tegayaa, dabeedna wixii buu dharkii horta u qabay buu iska dhigayaa, wuu maydhanayaa. Intaa markuu sameeyo oo takhliye sameeyo oo wixii wasakhda xagga iska dhigo, ayuu dhar wanaagsan oo qurux badan qaadanayaa, wahaakada. Marka saas wey. Marka takhliya waa wixii xuna ka fogow, taxliyana waa wixii wanaagsan isku qurxi oo isku bilade. Ayib, wayuzakiihim wakaas wayucallimuhum طيب yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum.
Saalaxay, shiikha ma la maqlahayo?
Oo anigu waan ku maqlayaa, maxaa dhacay?
Hadda waa.
Hadda maqlaysaan? Yani taskiyada ayaa waxay u qaybsantaa laba: takhliya iyo taxliya. Takhliya waxa weeyaan wixii wasakha iska fogey, shirki, kufri, munaafiqnimo, bidca, macaasi, waxa iska fogey. Bedelkeedii oo qurux ana isku qurxi, ya iimaankii, tawxiidkii, ikhlaaskii, maaragtay muxuu ahaa, daacadii, sunnadii waka. Wayucallimuhum barayey alkitaaba, kitaabkii barayey, walxikmata, xikmadii barayey. Alkitaaba muxuu yahay? Waa qur'aanka wey. Walxikmana waa sunnada rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Meeshii lagu sheego alxikma, haddii kitaabka lala sheego, kitaabka qur'aanku noqonaya, xikmadana sunnada rasuulka noqonaysa. Haddii xikmo keligeed la sheegana, waxaa loo jeedaa marka labadaba ayaa loo jeedaa. Waa garad sooma? Wa qaala tacaala, alla wuxuu yihi subxaanahu watacaala: kuntum khayra umma, kuntum waxaad ahaateen, khayra ummatin, ummad kuwii ugu khayr badan, ummadda Nebi Maxamed baa loo jeedaa, ukhrijad lasoo saaray, linnaas, dadka loo soo saaray. Oo marka maxaad u qabanaysaa ummadda? Ta'muruuna bilmacruuf, wixii wanaagsan baad faraysaan, watanhawna, waad ka celinaysaan, can ilmunkar, munkarka ayaad ka celinaysaan wey. Marka meeshaana waxaad ka garanaysaa marka dadka in wax la baro oo khayrka loogu yeedho fadligeeda waa waxa ay ummaddani u noqotay ummadda ugu khayr badan ummadaha oo dhan. Can Abi Mascuudin Cuqbata bni Caamir Alansaariyi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilihi. Akhrajahu Muslim. Wuxuu yidhi meeshana muxuu ahaa Abi Mascuud Cuqbata bni Caamir Alansaariy wuxuu leeyahay radia allahu canhu, Allah ka raadi noqdee, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam: man dalla calaa khayrin, ninkii dadka khayr tusa, man dalla, qofkii tusiya, calaa khayrin, khayr ninkii tusiya oo dadka tusa khayr.
Falahu wuxuu yeelanayaa ninkaasi ama uu leeyahay mithlu ajri faacilihi, kii sameeyey ee khayrkaas ajrigiisii oo kale ayuu leeyahay. Nin baad isagoo aan tukanin baad salaadii tiri war tuko, war ma aqaan, waad bartay, wuu tukaday. Dabadeedna 60 sannadood buu tukanayey. 60kaas sannadood isaga waa laga abaalmariyey. 60kaas sannadood ajrigii uu helay oo kale, isagoo kiisii aan waxba laga nusqaaminin, ayaadna lagu qoraya. Bal ka warrama ninkii 10 qof helay oo 10 qof khayrka u sheegay oo 10 qof waaniyey oo dabeedna ay ku dhaqmeen. Hadduu 60 sano cibaadaysanayey, 60, 10 ku dhufo lix, muxuu ahaa, 60 ku dhufo waa 600 oo sannadood. 600 oo sannadood ajrigoodii baad yaad yeelanaysa wixii ay tobankaasi qabteen. Hadday 100 noqdaan waa kaas. Walidaalika ayaa nabigeena ugu ajri badan yahay, sababta oo ah waxa muslimiin ahoo dhan maalintii uu soo baxay ilaa qiyaami saaca, nin kasta oo cibaadaysta ajrigii uu helay oo kale loo qoraya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo darajadiisu kor bay u socotaa, sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Ayib, laakiin waxa aad ugu yeedhayso waa inay noqdaan wax sax ah oo qur'aanka iyo xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ijmaacii saxaabada ku qotomaa la rabaa. Haddii aad wax kale ugu yeedho, dembi baa ku kordhay. Haddaad dadka barto bidca ka waran, horta waa ku dambaabaysa adigu kowdhe. Nin kasta oo kaa qaatay bidcadiina dembigiisii oo kalea lagu qoraya. Marka iska ilaali. Dad waxaa jira hadda dadka subax markay soo toosaan shar unbay muxua u sheegaan: ree hebel aan layno, qaaraan soo ururiya, ree hebel baynu ku duulaynaa, waa wareey. Ama masalan muxuu ahaa, dadkiibu xantii bari. Dad waxaa jira xanta aan aqoon, laakiin yaa bara? Saaxiibadood baa bara. Waa gara soo ma? Bal waxaa jira dad fara badan aan zinada aqoon, yaa bara? Saaxiibadood baa bara. Waa gara soo ma? Marka maalintaa wixii ka dambeeya, ninka uu baray zinada ama xanta ama xumaanta ama dilka ama dhaca, wax alla wuxuu sameeyo isagii horta waa loo ciqaabaya, adigana waa lagu qoraya. 10 qof baad kharibtay, 10kaa qof wixii ay sameeyaan oo dembi ay adiga kaa barteen, adna waa lagu qoraya, ogow. Soo ma garanaysa? Soo mashaakil ma aha zine adigu aadan samaynin, dil adigu aadan geysan in lagu qoro? Waa masale khatar ah wey, in la iska ilaaliyaa la rabo waxaas. Oo bani aadamka ha ka yeelin inay naar kuu jiidaan, ha ka diid. Bal adigu waa inaad waanisaa, tira war ka joog waxan. Ayib, marka falahu mithlu ajri faacilihi, akhrajahu Muslim. Muslim baa wariyey xadiidkaasi, waa saxiix. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaal, xadiidkan Abu Hureyra wariyey oo rasuulka wuxuu yidhi: man dacaa ilaa hudan, man qofkii dacaa u yeedhay ilaa hudan, yani dadka hanuun ugu yeedhay, ilaa hudan hanuun ugu yeedhay, kaana lahu waxa u ahaanaya min alajri ajriga xaggiisa mithlu ujuuri man tabicahu, kuwii raacay ajriyadii la siinayey oo kale ayaa loo qoraya. Hadday 10 yihiin, 10kan nin ajrigoodii oo kale lagu qoraya, isaga hadda waxba laga nusqaamin maayo. Laa yanqusu waa yahay daalika, taasi ma nusqaaminayso waxa adiga lagu siinaya khayrka u sheegay, ka nusqaamin mayso daalika min ujuurihim, ujuurtoodii iyo ajriyadoodii, shay-an shay. Oo macnaha la dhihi maayo warniyow ninkanaa ku baray ee salaadaadii wax ka sii la dhihi maayo, salaaddiis iyadoo kaamila loo qorayaa, soonkiis isagoo kaamila loo qorayaa, laakiin intii isaga la siiyey oo kale ayaa Ilaahay min cindihi ka siinaya. Ilaahay waa deeqsi waana khani, soo ma garanaysa? Uma baahna muxuu ahaa inuu xoogaa kaaga soo gooyo oo maaragta ya kaaga soo garooco. Taa iyada ah Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka maarmaa weeye, maxaa isagaa qaniba ah. Waman dacaa ninkii u yeedha ilaa dalaalatin, baadi ninkii ugu yeedha dadka, muxuu ahaa, baadi ugu yeedha, dil ugu yeedha, zine ugu yeedha, xan ugu yeedha, muxuu ahaa, shay dembi ugu yeedha, shay bidca ugu yeedha, kaana calayhi dushiisa waxaa ahaanaya min alismi dembiga xaggiisa mithlu aathaami man duul.
Dembiyadoodii oo kale ayaa loo qorayaa duulkaasoo tabiicahu isaga raacay oo dembigaa ku raacay. Laa yanqusu daalika, arrintaa ka nusqaamin mayso, min aathaamihim, dembiyadoodii, shayan shay ka nusqaamin mayso. Oo macnaha waxa weye iyaga dee dembigoodii waa loo qorayaa, laakiin qof kasta dembigiisii oo kale lagu qoraya adigana wey macnaha. Marka in la is ilaaliyaa loo baahan yahay. Akhrajahu Muslim. Wa can Abi Umaamata Albaahiliyi radia allahu canh. Waayahay, Abi Umaama waxaa laga wariyey magaciisa Suday ibnu Cijlaan baa la dhihi jiray, radia allahu canh, qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam: ina Allaha Allah wa malaa'ikatahu, iyo malaa'igtiisii, wa ahla asamaawaati, samaawaadka ehelkiisa, waalardi, dhulka ehelkiisa, xata annamlata, quraanshadii, fii juxrihaa, godkeeda ku jirtay, layusalluuna, waxay ammaanaan, calaa mucallimii annaasa, dadka waa yahay kuwii wax barahayey, alkhayra, khayrka barahayey, kuwa khayrka barahayay bay ammaanayaan oo ay maaragtay muxuu ahaa dembi dhaaf u weydiinayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Akhrajahu Tirmidiyu wa qaala xasanun saxiix. Sheekh Albanina waa saxiixiyey oo fi saxiixi altaqriibi wa saxiixi aljaamic ayuu muxuu ahaa ayuu ku saxiixiyey. Marka wamacnaa waa yahay yusalluuna calayhi, yusalluuna calayhina waxaa loo jeedaa yadcuuna, way u duceeyaan, wayastakfiruuna lahu, wayna dembi dhaafna way u weydiiyaan wey. Ayib, Ilaahay bay subxaana khayr bay ku sheegayaan, way maarata muxuu ammaanayaan, Ilaahay bay u baryayaan, wahaakada. Oo istikfaartii waa soo marran u maranayaa in maarata muxuu ahaa xataa alxiitaan ay maarata muxuu ahaa ay maarata muxuu ahaa dembi dhaaf u weydiinayaan. Xadiidkii aan soo marnay fadl cilmiga waxaa ku jiray: wa ina alcaalima layastakfiru lahu kullu shayin xata alxiitaanu fi lmaa, yani xataa kalluunka badda ku jira ayaa Ilaahay u dembi dhaaf loo. Taa marka maxaad ku heli kartaa? Waxaad ku heli kartaa dadka inaad khayr ka barto. Haddaba haddaan soo koobno wixii aynu akhrinay iminka oo sharaxa aynu eegno, sharaxiisa aad buu u kooban yahay, waana wax fiican. Intii aan soo sheegnay iminka wuxuu yidhi: tacliimu nnaasi umuura diinihim, dadka in la baro umuurta diintooda, wa dacwatihim, iyo in loogu yeedho, ila alkhayri, khayrka, huwa camalu alambiyaa. Horta bal ogow oo waa ambiyada camalkoodii wey, aladiina kuwaasoo arsalahum Allahu, Ilaahay subxaanahu watacaala uu u soo diray, liajlihi, arrintaa darteed. Fa hiya acdamu wadiifa, shaqatii ugu weynayd wey. Hadda maanta haddii lagu yidhaahdo muxuu ahaa, niyahow, waxaan kuu dooranay dadka inaad dacwada ku fidiso, ya iyo in lagu yidhaahdo lacag baanu kuu qoraynaa mishaar ahoo $10,000 baan bishii ku siinaynaa, keebaad jeceshahay? Horta shaki waxaan lahayn $10,000 baan jecelahay, sababtoo $10,000 waxay goysaan aragnay, cunto iyo hilib iyo bariis iyo baasti waxaasay ku goynaysa. Laakiin adigu miyaa taqaanaa waxa ay kuu goyso dadka inaad khayrka barto? Jannat alfirdows, janna, jannatu rabbi alcaalamiin, ya daaru karaamatihi ayaad ku helaysaa weyadha. Soo ma garanaysid? Waana shaqadii ugu weynayd, maxaa yeelay waa shaqadii ambiyada. Ambiyada ka shaqa wacan ma jiraan. Marka ku daya wey marka macnaha. Wakhtaara Allaahu, Alla wuu doortay, lahaa afdala khalqihi, yacni dacwadaasna wuxuu u doortay khalqigiisa ka ugu fadli badan oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo dee muxuu ahaa ambiyadii kaleba. Faman wafaqahu Allah, ninkii Ilaahay uu waafajiyo, lisayri calaa tariiqihim, inuu ku socdo dariiqoodii, yani waxa weeyaan waa ambiyadii wey iyo rusushii, fii tacliimi annaas, dadka inay baraan, diinahum, diinkoodii, wa irshaadihim, iyo inay ku hanuuniyaan, ila khayri, khayrka, faqad naala, ninkaasi wuxuu gaadhay, khayran kathiiraa, khayr fara badan buu helay. Faqad naala, wuu helay, khayran, khayr buu helay, kathiiran ee fara badan, limaa yaxsulu, yani liajli maa yaxsulu, waxa yani la helayo oo xasilaya, bisababi nashri alcilm, Cilmiga faafintiisa sababteeda ku xasilahaya, waalamri bilmacruuf, iyo dadka in macruufka la faro, wannahyi can ilmunkar, iyo munkarka in dadka laga reebo, oo min alkhayri ah, waxyaalaha xasilahaya oo min alkhayri khayr ah, fil ardi, dhulka fiigiisa kusoo kordhaya, walimaa fiihi, waxa ku sugan oo min iqaamati xujati illaahi, dadka yani xujadii Ilaahay lagu ooga ah cala annaas. Ilaahay wuxuu jecel yahay, waa cudurdaar jecel yahay oo dadka in runta loo sheego, la yidhahdo war waxaad ku socota waa khaldan yihiina, ka leexo waddadan oo waddadaa quman qaad. Alla waa jecel yahay. Marka waxa weeyaan qofka dadka wax barahaya xujadii Ilaahay buu ku oogahaya dadka. Marka shaqadaasina waxaa lahaa ambiyada iyo rususha. Marka shaqadii rususha loo soo diray baad leedahay. Baabkan marka fawaa'id baa ku jirta. Alfawaa'id: kow, ina tacliima annaasi alkhayr, khayrka dadka in la baro, min camal alambiyaa. Horta ogow oo ambiyada camalkeedii ayuu ka mid yahay. Laba, fadlu tacliimi annaas, dadka in la baro umuura diinihim, diintooda umuurteeda, xaysu ina man callama cilman aw dacaa ilaa hudan. Waa yahay, muxuu ahaa ninka marka cilmiga bara ama hanuun dadka ugu yeedha, falahu mithlu ujuuri alcaamiliina bihi, kuwii ku camal falay ujuurtoodii oo kale ama ajrigoodii oo kale ayuu leeyahay. Soo garanaysa meesha waxaa ku jira fadlu tacliimi annaasi umuura diinihim. Yani meesha waxaa ku jira fadliga ay leedahay dadka in umuurta diintooda la baro. Maxaa yeelay ina man callama cilman, ninka dadka cilmiga bara, aw dacaa ilaa hudan, ama hanuun dadka ugu yeedha, falahu mithlu ujuuri alcaamiliina bihi. Saasay marka u fadli badatay wey. Waxaa kaloo ku jira cidamu ajri mucallimi annaas, dadka mucallinkooda ajrigooda weynankiisa. Oo muxuu barayaa? Alkhayr, khayr alkhayri, mucallimi annaas alkhayr, mucallimi annaas alkhayr. Ayib, xaysu yusni calayhi Allahu subxaanahu watacaala, Ilaahay baa ammaanay. Kow waayahay, wayastakfiru lahu, waxaa dembi dhaaf Ilaahay u weydiiya ahlu samaawaati waalard, samaawaadka ehelkooda oo malaa'igtii iyo maarata muxuu ahaa wixii Ilaahay uun maarata muxuu ahaa og yahay oo khalqigiisa ah, waalardi, dhulka, limaa yaxsulu fi lardi min alkhayr. Maxaa yeelay maxaa loo ammaanaya? Maxaa dembi dhaaf loogu weydiinaya? Maxaa loo amray inay maarata muxuu ahaa dadka samada, khalqiga samada jooga iyo kuwa dhulka jooga inay dembi dhaaf u weydiiyaan? Maxaa yeelay waxaa xasilahaya daraaddeed wey oo min alkhayri khayra, min nasri alcilmi, oo cilmigii maarata muxuu ahaa faafintiisii ka xasilahaya. Markii cilmiga uu faafo, dadku nabad bay ku noolaanayaan, nadiif bay ku noolaanayaan. Ya waxaan la yaabay beri baa yani marka dadku ay diinta ku socdaan xataa fiqadoodii baa badanaysa. Nin baa beri waxaa la yidhi dhulkan Yurub buu yimid, markaasaa jaamacad buu dhigan jiray. Jaamacaddii uu dhigan jiray baa marka ayaa haddee meesha jaamacadaha fasahaad badan baa ka jirta. Marka waxaa weeyaan iska ilaaliya oo carruurta u sheega, waxaa tiraa iska ilaaliya oo afka yaan idila soo gelin. Weliba waxaa ugu daran gabdhuhu markay xishoodka ka tagaan, iyagaaba kuu yeedhanayaba, ya "I love you, I love you" bay ku oranayaan. Waxaa la rabaa marka in la iska ilaaliyo. Wiilasha sidoo kale afkay kula soo gelayaan, muxuu dad gabar tahay. Marka waa inaad aad isu ilaalisaa. Marka calaa kulli xaal ninkii baa marka dee gabdho caddaan ahoo maaragta ayaa afka la soo galay. Markay la soo galeen buu iska celiyey. Markuu iska celiyey ayaa la wareysoo leoniyow, weligaa ma guursatay? Oo haa, oo waan guursaday oo kidaa weye. Markaasaa la yidhi oo iminka imisaad ka soo maqnayd? Dhowr bilood. Oo ma waxaad rumaysan tahay baa la dhowrkii bilood inay kuu joogaan guriga, iyaga waa shaqaysanayaan, niyow shaqayso. Markaasuu yidhi waxaan hubaa inaysan muxuu ahaa xaaskaygu aanay khiyaanin baan hubaa buuri. Ma adigu? Haa, waan ku dhaaran karaa buuri inaysan. Markaasay la yaabeen.
Ama waxaad leedahay gabadha haddii aad ka maqnaato sanad, 2 sannadood, yani maarata muxuu ahaa, may isdhaqaajin mayso, waa hubaa. Eeg marka, yani diinta waxaa laga helayaa thiqa bayna azawjayn, thiqa bayna alxaakim walmaxkuum. Ninka xaakimka iyo maxkuumiinta shacbiga ah ayaa isku kalsoonaanaya. Thiqatun bayna alwaalidi muxuu ahaa walawlaad, yani ma garanaysaa, thiqa bayna ashaksi wa jiiraanihi. Yani kalsooni, isjacayl, isducayn, khayr badan baa ka xasilaya. Iyo maadaama ay iska ilaaliyeen dunuubtii, maadaama ay maarata muxuu aha khayrka samaynayaan, ilaahayna waa u ronaanayaa oo waxa weeyaan khayraad fara badan baa ilaahay siinaya. Waan low istaqaamuu cala ariiqa la asqaynaahum maan ghadaqa. Allahu akbar. Marka ilaahay subxana wa tacaala barwaaquu siinayaa, nabad buu siinayaa, awood buu siinaya. Haddii laakiin ilaahay khilaafaan oo rasuulka khilaafaan, waa soo sheegno, ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadin kuwa khilaafaya nebiga calayhi salaatu wasalaam oo diintiisa khilaafahaya, kitaabka qur-aanka khilaafahaya, maaragtay, nacam, khilaafahaya maaragtay muxuu ahaa sunnadii rasuulka ee bidcada ku dhaqmahaya ee ilaahay caasiyahaya, ha ka digtoonaadeen an tusiibahum fitna, inay fitna ku dhacdo, oo amase yusiibahum uu ku dhaco cadaabun aliim, cadaab aliima. Muslimiintu waxay ku odhanayaan: maxaa waxa noo qabsadeen, maxay dhibaatada noogu dhacday? Waa khilaafka aan khilaafayna rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ee haddii ilaahay la muxuu ahaa nabiga aan raacno oo aanu adeecno oo ilaahay adeecno, ilaahay barwaaqo na siin lahaa, barwaaqo ya la akaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim, watuu ilah yihi subxaanahu watacaala fi suurati almaa'ida. Marka waxa weeyaan dhibaatooyinka waxa inaga inoo keenay waa khilaafka aan khilaafayna ilaahay subxaanahu watacaala. Ee markii dadku ay qumanaayeen, ilaahayna waa noo qumanaa weeye marka, oo ilaahay subxana wuxuuna siin jiray khayr buuna siin jiray. Qodobka afraad waxa weeyaan fadlu dacwati ila Allahi, yani fadliga ay leedahay dacwada ilaahay, walamri bilmacruuf, iyo dadka macruufka in la faro, walnahyi can almunkar, iyo munkarka in laga reebo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.